Golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrintii ugu dambeysay mariyay sharciga hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee maanta uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad, intiisa badan waxaa looga hadlayay sharciyeedka wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka. Dr Cilmi Maxamuud Nuur oo xubin ka ah guddiga maaliyadda ayaa ugu horeyn sharciga xildhibaanada baarlamaanka hor akhriyey.
Warbixinada uu soo saaray xafiiska hantidhowrka federaalka waxaa loo tixgelinayaa inay yihiin dokumentiyo dowladeed oo daabacan marka loo gudbinayo hay-adaha dowladda. 2, xafiiska hantidhowrka federaalka wuxuu warbixinada u diyaarinayaa inay noqdaan kuwo ay heli karaan dadweynuhu si ay ula socdaan sida loo maamulo hantida iyo cashuurta dadweynaha, waxaana lagu daabacayaa bogga internetka qaab elektronic ah ee xafiiska hantidhowrka. Qodobka 14aad, bixinta xogta. Isagoo aan ka haysan ogolaansho qoraal ah hantidhowraha guud, isagoo aan ka haysan ogolaansho qoraala hantidhowraha guud, qofna ma daabici karo mana bixin karo xog la helay iyadoo lagu guda jiro baaris hantidhowris ee lagu sameeyey cid kasta, marka laga reebo inta uu sharcigu u oggolaanayo ama maxkamadi ay amarto. 2, hantidhowraha guud ayaa isagoo eegaya xeer nidaaminta xog bixinta lana tashanaya guddiga la talinta, islamarkaana tixgelin gaar ah siinaya danta guud iyo waajibaadka xirfadeed ee ku saabsan sirta xogta la bixinayo, go'aan ka gaaraya waxyaabaha noqonaya xogta gaarka ah iyo qaabka ugu habboon ee loo bixin karo sida sharcigu jideeyey. Qodobka 15aad, diiwaangelinta qandaraasyada, heshiisyada iyo xeerarka. Xafiiska hantidhowrku waxa uu diiwaangelinayaa dhammaan qandaraasyada iyo heshiisyada ay hay-adaha dowladdu la galaan dowlad kale ama shirkado gaar loo leeyahay. Xafiiska hantidhowrku waxa uu diiwaangelinayaa dhammaan amarada kharash bixinta ee laga bixiyo kharashaadka dowladda. Waxaa reeban in la isticmaalo amar kharash bixin oo aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhowraha guud ee federaalka. Hantidhowraha guud ayaa xambaaraya mas-uuliyadda amar kharash bixin waaran kasta oo laga diiwaangeliya xafiiska hantidhowrka guud oo ku baxa sifo aan waafaqsanayn shuruucda maaliyadda iyo hantidhowrka dalka.
Ugu dambeyntiina Mahad Cawad ayaa xildhibaanada ugu baaqay haddii ay jiraan wax fikira in qoraal ahaan ay ugu daraan. Kulanka maantana uu xiran yahay, sabdiga soo socdana sharcigan loo codayn doono.
Qodobka 46aad ee xeeroosaadka faqradiisa labaad waxay sheegaysaa inay u baahan tahay 72 saacadood marka laga bilaabo wakhtiga akhrinta saddexaad lasoo gudbiyey. Taariikhda lasoo gudbiyeyna waxay ahayd 19-kii bisha ayay ahayd. Waxay ku beegan tahay maalinta berita ah oo aan fadhi rasmi ah uusan jirin. Sidaas awgeed waxaa laysku soo diyaarinayaa oo codaynta barnaamijkan maalinta sabtida ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ka horna ciddii wax ka beddel qabta waxay fursad u helaysaa wakhtigii 72da saacadood gudaheed ah inay wixii wax ka beddel ah oo rasmi ah ay soo gudbiyaan. Qodobka kalena waxa weeye tiradii waxa weeye quorum-ka ahayd ee codka lagu geli lahaa ma fadhido. Saas awgeed waxa weeye arrinkaas aad iyo aad in laysaga wacyigeliyo weeyaan. Tiradii fadhiday nuskeed ayaa hadda joogta. Saas awgeedna haddii xataa la rabi lahaa in cod la geliyo, anigu ma gelin karo iyadoo aysan quorum-kii joogin. Saas awgeed maalinta sabtida ah iyo ka go-aan gaarista xeerkan ayaa noo ballan ah.
Cabdicasiis Riili, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.